Galabta waxaan halkan la joogaa Cabdirashiid Aasbaro oo ka mid ah hadda jilaayaasha Soomaalida ugu caansan, kana mid ah dadkii kusoo caanbaxay Qooto Qooto. Cabdirashiid, waa ku faraxsanahay inaan ku arko.
Weri ayaan le, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Maantana waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Warka soo daa.
Iga sheekee Qooto Qooto, saad ku bilowday inaad jisho?
Runtii Qooto Qooto horta muhiimadeeda koowaad waxay ahayd nin la yidhaahdo Cabdi Maaxi Munye ayaa waxa uu qaaday hees la yidhaahdo Qooto Qooto. Hees markaa waxa ay ka sheekeynaysay wacyiga markaa jira. Qooto Qooto fanaan ma ku noqotay? Qooto Qooto xildhibaan ma ku noqotay?
Aad iyo aad.
Marka waxaa la ogaaday waxyaabahaasoo dhan wax jira inay yihiin. Marka directorkeena Abuukar Mahdi ayaa wuxuu yidhi waxaan ka samaynaynaa musalsal Qooto Qooto ah. Aad iyo aad.
See kugu dhalatay inaad riwaayadda ka qayb qaadato?
Dabcan markii horeeto anigu shaqadeeda hore waxay ahayd suxufi. Kadib markii aan imid halkan London ayaa waxaan gacan yaro u ahaa assistance Abuukar Mahdi. Kadibna riwaayaddii ayaa qayb maaragtay ka dhinaatay oo maqaayad ah. Kadibna wuxuu yidhi, "Ma ka bixi karaysaa?" Of course aan idhi, waayo wax kasta qofka wax oo jirkiisa ku jira waa ma fahamtid?
Waa sax.
Clipkii koowaad markii aan sameeyey waaba laga helayba. Marka sidii aan lugta u geliyey ilaa hadda waa kula jiraa.
Yaa ku dhiirigeliyey hawsha inaad samaysid?
Waxaa igu dhiirigeliyay Abuukar Mahdi oo maaragtay iga codsaday, anigana waa ka aqbalay. Maantana maaragtay heerka aan ka joogo kolley shaashadda ayaa kala socotaa.
Dadkii kale ee ku daawan jiray markay ka hor yimaadaan maxay kugu tilmaamaan?
Warniyahow, waxyaabaha igu daran waxa waaye mararka qaarkood markaan tago meelaha meheradaha oo kale, islaamaha waxaa arkaysaa oo lacagta si aruursanaya. Waxay ii malaayeen gangis. Sida badan waxay u arkeen bistoolad, seef anoo wata. Marka dadkii waa cajiiba maaragtay, waxyaabaha qaarkood waa kugu shaabadaynaya.
Waa sax.
Qaarkood waxay leeyihiin rufyaankii miya ninkii dadka isku diraayay? Marka qofka waxa loo dhiibo waa inuu acting gareeyaa, ma aha inuu yahay isagu, laakiin waa wixii waa wax uu isagii uu samayna acting garaynayo.
Hadda marka kaalintaada markaad fiiriso maaragtay sida dadka Soomaalida ay uga falceliyeen, waad ku faraxsan tahay had u malaynaya hawsha hayso?
Absolutely. Weliba hadda clipkii ugu dambeeyey oo barafka, yacni qofka actingka ahna waxaa la rabaa wax walba inuu samayn karo. Haddii ay noqon lahayd dhinaca murugada, oohinta, qosolka, wixii loo baahdo.
Waa sax.
Actorka waxaa la rabaa wixii loo diro inuu samayn karo. Marka inkastoo ay ahayd mataqaanaa farsamo yaqaanku uu arrintaa kusoo kordhiyey, haddana position waxay ahayd mataqaanaa habaysan.
Qof kasta aan ku bixi karin, qof kasta ma jeclin inuu kaalinta ka ciyaaro.
Aad iyo aad.
Waaye, ugu dambeyn marka maxaa is leedahay markaad fiiriso Qoto Qooto iyo riwaayadaha jishaan, wacyiga bulshada waxbay ku kordhiyeen?
Dabcan markii horeeto dabcan markii horeeto waxaanu ku bilownay sida tiyaatarka oo kale in aynu daaha gadaashiisa aynu ku duubno, laakiin iminka waxaad moodaa inaynu horumar aan samaynay oo bannaankii layskula baxay oo aynu wax la qaybsanayno caalamka, sida mataqaanaa Bollywoodka oo kale.
waxbay u dhimeen mise Laakiin maxay soo kordhisaa is leedahay?
Macnihii shacbiyad aad u fara badan.
Bulshada maxay kusoo
Shacbiga waxaan usoo kordhinay in ay ka maarmaan musalsaliintii afka qalaad ku baxayey, kuwii mataqaanaa Turkida ahaa. Mar kasta waxay xiiseynayaan filimkii goormuu imaanaya, musalsalka goormee la bilaabaya. Taas marka waa wacyigelin filim afkooda ku baxaya, waa wax aad u wanaagsan.
Aad iyo aad. Mahadsantahay Cabdirashiid Aasbaro, waa ku faraxsanahay kulankaaga, waan kugu dhiirigelinaya hawsha haysata.
Waxaan jeclahay inaan kugu soo booqdo studio Ha Noolaato.
Guuleyso. Aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Cabdirashiid, guuleyso. Kaas wuxuu ahaa Cabdirashiid Aasbaro oo ah jilaa caan ah oo ka mid ah jilaayada Soomaalida. Waan u rajaynayo inuu mustaqbal wanaagsan ka gaaro fanka Soomaalida. Guuleyso.